Assalaamu calaykum guys, waa idin salaama meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkaygana ee Manalka. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa inoo hayaa baasto jubno aad u macaan badan, aad u fudud, qaab cusub baa u sameeyay. Waad ka heli doontiin haddaad ka heshaan. Subscribe ka taabta, asxaabtiina sii share garee, wixii fikradna commentiina warab insha Allah. Haddana ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay. Okay, marka ugu horeysa waxaa soo saartay meeshaan waxaa waaye digsi biyo kusoo shubtay oo baastada kaligeeda rabaa inaa karkariyo. Biyaha markuu isoo karay, waxaa ku tirsanayaa baastadii ilaa kusoo karaysa sugeynaa. Marka ugu horeysa baastada inaad karisid waaye, kabacdi waxyaabaha kaleeto lagu dardarayaa. Baasta oo isku dhex karis waaye, laakiinse qaab cusub loo sameynayaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Marka hadda waxaa sugeynaa wax yar intoo kasoo karkaraya baastadii. Okay, wax yar ku walwalaaqaynaa, kadib waa daboolaa. Marka oo soo karo camal oo zaaid inoo karana mala rabo, wax yar oo dhiman dhiman camal inoo noqdaa la rabaa. Kabacdi markuu saas noqdo isku soo laabanayna insha Allah. Okay, waa kana asxaabta, way soo kartay, waa ujeediin, zaaidna uma karin. Markaad waa gedisaneynaa, waxyaabaha kaleeto soo sameysaneynaa. Isla socod wanaagsan. Waa kana marka ugu horeysa waxaa soo qaatay digsi, saliidaa kusoo shubay. Digsigii hadda leewaaye, saliidaa kusoo shubay. Basashii waa dalcoyaa, suugada dalcoyaa, micnaha isku karismaan oo hadda dalcoyaa. Cafwan, kaamiradan haddii kastoo si fiican ugu arkoonin camal aniga isku haayo oo marka ani la isku haayo, cafwan hadda si fiican u arkeyni. Okay, intoo kusoo karkaraya sugnay, wax yar biyaa kusoo daray. Intoo kusoo karkaraya sugayna haddana. Kabacdi waa kana waxaa soo qaatay, waxaa waaye meeshan jubnaa yaalo iyo cusbo iyo jubbo iyo maxaa waaye jubbo iyo kabsar iyo cusbo iyo wax waaba lagu daraay, iyo caanaha soo qaatay, jubnaa u dheer bes, caanihi jubnaa u dheer. Waxaa baas makaroni oo sidiis oo isku kariyaa, qof walba ka tayso oo waxaa u dheereysiiya caano iyo jubna lee waaye. Maasha Allah, si qurux badan oo macaan badan oo kusoo baxaa, tijaabiya insha Allah. Jibnadana hadda kusoo darsana ani, laakiin saadaati inuu si fiican isku sii jiijiidana waxaa sameynaya markii caanaha iyo baastada isku soo karkarto. Hadda waxa dhan kusoo daray ma jeedin, hal gacan le ku hayaa. Marka waa kusoo gadinaa, kabacdi idin tusaa. Okay, waa kusoo darsaday, ma jeedin, kulli hal mar aa kusoo wada gadiyay, laakiin si fiican inay isku jiijiida daartid. Waxaa sameynaya baastada markaa kusoo shubtid, kabsar caleentii, tuuntii iyo cusbada markaa kusoo dartid iyo jabbaha oo baastada kusoo dartid ee karkarta maaragtay oo bislaato, wax yar oo dhimanta camal aa ku daray wax yar. Mujeedaa sida isku jiijiidaya geeska, saasaa laga rabaa. Markay soo karkarto baastada ku darsanayna. Hadda waa kana baastada wax yaraa dhiman ahayn haday. Hadda waa isku gadgadinaynaa ilaa biyaha maa la dhahaa caanaha iyo waxaan iyo suugada in isku dhex qasanto oo lafaha ay ka gasho oo isku karkartaa la rabaa. Intii soo karkaraysaa sugeynaa isagana. Laakiin jubnada waxaa dhahnay kuwa ku darsada ma aheeno. Qofkii raban markii baastada saan ee cabaar wax yar ee soo karta camal markay noqoto aa kor ugu darsan kartaa, ku walaaqay, kabacdi si fiican isku jiijiiday. Laakiin an had majeeda hadda buu isjiijiido, sidaan le ka rabaa. Marka markii soo karto oo soo bislaato idin tusaa insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Okay, hadda waa soo gurinaynaa. Waa kana asxaabta qaaliga, sidaan quruxda badan ee kusoo baxay oo ujeediin. Waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen ood ka wada faa'iideen ood ka wada bogateen insha Allah. Waxaa sameyneynaa wax yar kabsaraa rabaa inaa kor ugu daro. Soo sidoo noqday, wax suugo suugo fadhisa camal iyo wax saana laga rabaa, ma fahanteen? Qaleelna ma laga rabo, qoyaanna zaa'idna ma laga rabo, caadi. Waxaa yar waxaa sameyneynaa hadda kabsaraa kor kusoo sharxa, majeediin, qurux oo kusoo baxaa maasha Allah.